Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay weheliyaan wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal, wasiiru dowlayaal, badhasaabka gobolka Maroodijeex, maayirka iyo maayir ku-xigeenka gobolka, xubno ka tirsan hoggaanka xisbiga Kulmiye ayaa soo kormeeray qaar ka mida garoomada degmada Hargeysa ay ka socdaan koobka bisha barakaysan ee Rabada. Guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa lagu qaabilay weji furan, islamarkaana dhallinyaradu soo dhoweysay. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, maayirka caasimadda, badhasaabka gobolka, maayir ku-xigeenka, xildhibaan Indho Indho, wasiir ku-xigeenka ciyaaraha, agaasimaha shaqada iyo arrimaha bulshada iyo xubno ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye.
Inaannu maanta idinkaa soo qayb gallay dhiirigelintii dhallinyarada ee muxuu ah rabasha Rabadaan, taasumaan doonaya inaan caddeeyo.
Ugu talagalay ama xisbiga Kulmiye hoggaanku iyo murashaxa madaxweynuhu ugu talagalay in dhallinyarada lagu dhiirigeliyo, isla markaana lagu dhammeeyo dhammaan gobollada Somaliland oo dhan oo ay ka socoto tartanadan oo kale. Aad iyo aad baa dhallinyaro waa arkaysaan sida laydiin dhiirigelinayo.
Waxaa loo samaynayaa intaasoo dhallinyarta ah in dhallinyarta lagu dhiirigeliyo sida ay kubadda u ciyaari lahaayeen, siday caqli fayow, caqliga fayow wuxuu ku jiraa jidhka caafimaadka qaba.
Rabadaan walba guddoomiyuhu ilaa Rabadaankii hore sidaas ayuu ugu soo baxayey dalka oo dhanna, degmo iyo gobol, meel walbana lagu qaybinayey qalabkaa xisbigu uu qaybinayo.
Mid joogta xisbigana runtii ah lafdhabarta u ah. Waan ognahay runtii inay tahay xaafadani xaafad aad u muhiima.
Inaynu maanta fursad u helno inaynu garoonkan Barre Stadium aynu aasaaskiisii bilcanno oo aynu dhagax dhigno, isagoo guddoomiyuhuna maaragtay inoo laadi doono kubadda si uu dhallinyarada u dhiirigeliyo.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadallo mahadnaqa ka soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Tababarayaashooda, siidhwalayaasha, ciddii soo abaabshay xaafadda oo dhan ah ee xooggan iyo abaabulka inta la saabsana aad iyo aad baa lagu mahadnaqayaa. Ciyaaraha waa la sharxay, in badan baa laga warramay wanaagga ay leeyihiin. Dhallinyarada waxaanu ka doonaynaa ciyaaruhu inay noo soo kordhiyaan saaxiibtinimo, dulqaad, adkaysi, shaqo iyo daljacayl, iyo in ninka ciyaartooyga inuu dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabto.
Isku soo wada duuba, asxaabta siyaasadda ee Somaliland ayaa ku tartamaya inay soo jiitaan dareenka dhallinyarada Somaliland, iyagoo qabanaya bixinta diraysyo, koobab, sidoo kalena abaalmarina guddoonsiinaya. Mubaarig Fuaad Dhagacadde, muuqbaahiyaha Saab, Hargeysa.